Munaasibadan loo qabtay shaqaalihii uga howlkarsanaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2020-ka ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha maamul wanaagga, mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, shaqaalaha loo qabtay munaasabadaasi ee ka howlgala Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Marwo Aamina Xuseen, ayaa ka warantay ujeeddada munaasibadan.
Raacaysa sharciga shaqaalaha dowladda, xeerka qodobkiisa 13aad ee nidaamka warbixinaha, nidaamkaasoo sheegaya in shaqaale kasta sanadku marka uu dhammaado lagu abaalmariyo, maxay ahayday, iyadoo la eegayo wixii ay ku fiicnaayeen, waxay ku wanaagsanaayeen iyo siday u fuliyeen qorshayaashii u degsanaa, ayay wasaaraddu garatay inay munaasabadahan oo kale shaqaalaheeda ku abaalmariso.
Geesta kalena, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira agaasima waaxeedyada Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo la taliyayaasha wasaaraddaasi ayaa bogaadiyey shaqaalaha muujiyey dadaalka iyo howlkarnimada sanadkiina dhaafay ee 2020-ka. Guddoomiyaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maamul wanaagga, Farxaan Aadan Haybe iyo Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii oo weliba waxaan aada u sii ammaanayaa shaqaalaha hoosaadyada oo iyaguna xaq u leh mustaqbalka inaynu tababaro wanaagsan siino oo ay dallacaan, hadduu sii yahay oo cleaner yahay in wax la bari karo oo qofku aanu wejiyo magac u jirin uu wax noqon karo oo uu dabeedna injineer ku noqon karayo. Sidaa hadduu waashmaan yahayna in wax la baro oo amalkiisa iyo rajadiisa la nooleeyo waajibina saaran weeye. Runtii wasaaraddu waxa weeye waa halbowlaha xogta iyo isgaadhsiinta qaranka oo dhan. Runtii waanu haynaa 10-ka qof waaxdayda performanceku saaka markaan idhi war invitationkaasi ay noo yaalla ma lagu keenay qiimayntii shaqaalaha, koobigaasuu siiyey. Marka waan ku ammaanayaa wasaaradda hogaaminteeda, mas-uuliyiinteeda. Si khaasana waxaan si khaasa ugu ammaanayaa waaxda
cududa. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqayaa. Waxayana muhiima waan runtii uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Dee waxay qabatay waxaan boosta oo laga yaabo imanka tusaale ahaan haddii hal wareegto ka soo baxdo wasaarad ka mid ah amba hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, oo laga yaabo 23-ka wasaaradood iyo 15-ka hay'adeeda madax bannaan u qaybiya, waxaan ugu qaadan jirtay 2 cisho kugu qaadanaysa. Laakiin wasaaradda marka loo geeyo, iyadoo aan wasaaraddii lacag lagu siin oo institutionku lacag ku siinin, isagoon gaarigii isticmaalayn, isagoon shaqaalihii isticmaalayn, ay runtii wasaaraddu diyaarisay dadkii shaqada qaban lahaa. Annagu xafiis ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii shaqada ay wasaaraddu, weliba qaybta boosta aad baan ugu farxnay.
Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, ayaa isdultaagay nuxurka iyo ujeeddada looga gol leeyahay abaalmarinta shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland.
Waxaan aada u hambalyaynayaa qolada wardiyayaasha oo iyagu shaqo aad iyo aad weyn haya, siiba Maxamedo. Haddaad xilli walbaad u baahato wasaaradda isagoo taagan aad arkayso, aan maaragtay 24-ka saacadood xataa meesha in wax ku dhex cunaan malaynaya, weli isagoo aan dibadda ka maqan maan arag. Habeen baa jirtay ilaa aan ku gaadhay wasaaradda labadii habeennimo uu soo jeeday. Marka kolley Maxamed aad baan uga hambalyayna, u mutaysta waana qofka ugu mudan. Ujeeddada abaalmarintani waxa weeye in kor loo qaado, sidaa la sheegay, howlqabadka ama performancega. Marka qof waliba inuu soo bandhigo awooddiisa iyo kartidiisa iyo shaqada siduu ugu heelan yahay ayaa la doonayaa. Marka kolley aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo guddoomiye halkan ka qirayaa in wasaaradda, hadday noqoto agaasifaaxeedyada iyo madaxda qeybaha ka hooseeya iyo shaqaaluhu, aan wax dhiba aanay jirin. Waxaan is leeyahay waa hay-adaha ama wasaaradaha ugu khilaafaadka yar leh hadday noqoto xagga isqabqabsiga. Marka kolley taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaa la sheegaya wasaaraddu qabatayna, sidaad sheegtay guddoomiye, waa dhibicda roobka shaqaalahay ka soo bilaabantaa. Innaga waxa laga yaaba mararka qaarkood inaan meelo kale aan ku mashquulno oo dee waxaan joognaa xil siyaasadeed baan joognaa, laakiin cidda mar walba haysaa waa shaqaalaha weeyi, siiba dumarka. Dumarka aad iyo aad ugu shaqo badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo leeyahay. Weliba doorkan intii shaqo qaran nagu soo biirtayna hablaha tiradoodu way noo soo badatay, kor bay u soo kacday.
Iminkana inan agaasimaaba joogto, marka waxay habluhu ka caban jireen dee cid la fahmaysaa la joogta, marka iyagana aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan halkan iyadana aan doonaya inaan aada uga mahadnaqo hay-adda shaqaalaha oo run ahaantii samaysay isbeddel xoog leh markay noqoto shaqaalaha dowladda, oo dib habeyn fara badan lagu sameeyey, ood arkaysa iminka waxa ugu badan ee annagana la weydiiya iminka waa in dad fara badan oo doonaya shaqo dowladeed aad meeshaad martaba ay maaragtay taagan yihiin. Taana waxay kutusaysaa in wax badan laga bedelay shaqaalaha iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo shuruucdooda iyo xuquuqdooda.